Suuqa saddexaad waxa weeyaan waxaa la dhahda stock market. Suuqan stock marketka dhowr maro hore ayaan ka hadlay markay noqoto in la maalgashto, maxaa yeelay suuqani shirkadaha caalamka o dhan a isugu imaado oo tech companyga la dhahaa, sida shirkadda Facebook, shirkadda Google, shirkadda Microsoft, shirkadahan waaweyn aad aragtaan, Amazon, Alibaba. Shirkadahan waxa ay ka duwan gashiin ay ku shaqeeyaan suuqa la dhahda stock marketka. Sheerar ayaana ka furan shirkad kasta. Marka aad stock marketka tagtid, sheerka ka furan aad aragtid, waxaad eegeysaa sheerkaasi ma yahay mid adiga aad iibsan kartid, ma yahay mid macnaha mustaqbal fog leh. Kadibna markaad fahantid oo suuqaasi aad specialization ku sameysid oo aad ka qayb gashid, waad maalgashan kartaa. Waa suuqada ugu fiican ee la maalgashto markay noqoto stock marketka. Dadka markaasi indha indheeye ama daraasaadka sameeya dhinaca suuqada caalamka meesha u socdaan, stock market waa suuq weyn oo soo jiray muddo qarn, dhowr qarni ah ayuu soo jiray, waana suuqyada aan isbedelin, inay hor u kacaan moogiye. Waa la casriyeeyaa laakiin isma bedelaan. Marka stock marketka siyaabahaad uga faa'iideysan karto shirkadaha, hadba shirkadaad isleedahay waa mustaqbal fiican ay leedahay, markaad white paperkeeda aqriso ayaad maalgashanaysaa. Suuqa xiga waxaa la yidhaahdaa Nasdaq market. Suuqa Nasdaq market waxaa ku midoobay shirkada in ka badan dhowr boqol oo kun oo shirkada oo u badan shirkadaha tech companyga la dhahaa ee technology companyga la dhahaa. Waxayna u badan yihiin shirkadaha wadamada China iyo dalka wadamada China iyo Mareykanka ay u badan yihiin. Marka suuqan markaad gashid, sheerar badan ayaa furan oo aad iibsan kartaa. Shirkada aad isleedahay markaas sheerkeeda wuu soconayaa 30-ka sano, 20-ka sano, 10-ka sano soo socoto, sheerkeeda wuu fiican yahay mustaqbalkeeda, ayaad sheerka iibsanaysaa, iyo adiga dhaqaalahaaday ku xirantahay. Marka aad sheerka iibsatid oo aad maalgashatid, waxaad isku dayeysaa inaad ku takhasuso, aad baratid shirkadan sida loo maalgashto, waxa laga faa-ido, meesha kasoo galaan, siday xalaal u tahay, waxaasoo dhan inaad adiga takhasus ku sameysid, ama inaad heshid dadkaaga horreeyay oo team ah ee ku jiro ee ku caawiya inaad heshid. Suuqaani waa suuq cusub, dardarna ku socdo. Marka la dhaho Nasdaq, shirkadaha ugu top 10-ka shirkadaha ayaana ka qayb gala markay noqoto sheerarka. Sheerarkiisa waa qaali, laakiin qofkii qayb ka noqdo waa kambaniyaasha meelaha ugu fiican ee maanta tech company ama technology company lalahaa la maalgashto ee adduunka u socdo weeyaan. Xirfadda ama suuqa kale oo isagana aada muhiim ku ah in la maalgashto waxa weye suuqa la yirahda network marketing. Suuqan in badan ka hadlay, waxaan uga hadlay waxa weeyaan dadka Soomaalida ah aad buu ugu fudud yahay inay sameeyaan, waayo shirkadaha adduunka oo dhan waxay noqdeen shirkada networker ah. Waagii hore ganacsiga waxaa la sameyn jiray, shirkadaha weyn ganacsiga waxay sameyn jireen in ganacsiga xayeysiin loo sameeyo idaacadaha iyo tviyada, in ganacsiga laga xayeysiiyo oo dadka ay ka gataan. Laakiin maanta adduunkaas uu ka gudbay. Dadka waxaa loo maraa waxa la yirahda word of mouth, waxa la dhahaa ayaa la yirahda aa loo maraa, taasoo ah in shirkadda qofka uu kusoo biiro, package uu ka iibsado, kadibna shirkadii isaga markaasi dadkiisa la wadaago, cid kasta uu la wadaagina laga siiyo waxa la dhahda commission ama lacagta uu maalgashtay inuu ka helo dhaqaalo joogto ah dadka uu kusoo xiro, isla markaana ay noqonayso ama package ku geli kartaa ama product companygaad geli kartaa. Sidoo kale affiliate soo dhexgeli kara markay noqoto dhinaca affiliate marketka. Marka daraasaad ay sameeyeen ama daraasaad la sameeyey, business forum, websiteyo badanoo waxaa jira ama daraasaadyo badanoo la sameeyey ee dhinaca marketing ama suuqyada ganacsiga maanta dardarka ku socdo, waxay leeyihiin ama ay tilmaamayaan ganacsiga shirkad kasta oo rabta inay dhaqaaqdo caalamka, dhaqaalaheeda, productigeeda la barto, waxay adeegsanaysaa 99% waxay adeegsanaysaa marketing waxa la yirahda ama network marketka adeegsanaysaa, oo ah in word of mouthkaas dadka lagu gaarsiiyo. Marka haddii marka aad barato sida team loo dhiso oo team aad dhisatid, waa meelaha ugu fiican oo la maalgashado. Waxaa laga yaabaa kambaniyaasha network marketka qofka packageka uu kusoo gelayo ama sheerka uu kusoo gelayo inuu aada u yaryahay, qofka markuu team dhistana dhaqaalaha uu ka sameynaya uu aada u badan yahay. Laakiin waxaa muhiim shirkadaha inaad ogaatid ee aad kala baratid. Shirkada waxaa jira aan suuq dheer sii lahayn oo cimri dheer aan lahayn, laakiin suuqa dardar kusoo galo, iyo shirkada deganaan kusoo gala suuqa laakiin cimri dheer leh ee in muddo laga faa'iideysan kara. Sidoo kale xirfadda network marketing waa muhiim, dadka Soomaalida aad bay muhiim ugu tahay. Shirkadaha caalamka oo dhan waxay ku shaqeyn doonaan network marketing. Sidoo kale Soomaaliya oo kale markaad noqoto, shirkadaha weli ma ay fahmin, laakiin hadday fahmaan waxay ku shaqeyn doonaan ama la raadin doonaan dadka network marketingka ama network marketka bartay. Waa xirfadaha ugu fiican ee noqon doona 10-ka sane soo socota xirfadaha loogu jecel yahay ee shaqada ugu badan qabto ay noqon doonaan.